Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee VOS. Warka wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe oo telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa hadduu Allaha awoodda la ogolaada anigoo Khatar Cali Jimcaalaha. Qodobada ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay wadooyinka gala magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno kamid a golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan ee warkan ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah hay-adda caafimaadka adduunka oo war ka soo saartay cudur cusub oo ka dilaacay galbeedka Afrika. Aan ku bilownay wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Axmed.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee gaaray magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Sida lagu qeexay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada yeeshay kulan laba geesood ah oo looga hadlay dhowr arrimood oo istaraatiiji ah oo danta guud ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu muhiimsanaa, sida lagu qeexay qoraalka, soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Nairobi iyo Muqdisho oo dhowaanahan madmadow uu ka dhex jiray. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kala saxiixday guddiga wadajirka ah ee iskaashiga ee magacooda loo soo gaabiyo JCC sanadkii 2015-kii. JCC waxa ay qeexaysaa baaxadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada sida ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka iyo difaaca iyo amniga. Sidii guddigan oo ay labada dowladood 2015-kii ay kala saxiixdeen ay usii ambaqaadi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wafdigiisu uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo bahda warfideenka kula hadlay intaysan ka ambabixin magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa si guud ugu bidhaamiyey bulshada Soomaaliyeed in wadahadalada ay la leeyihiin dowladda Kenya uusan ku qotomin dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, balse keliya laga dhowr sugayo go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay casuumaadii toddobaadkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu usoo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayse keentay arrintaasi inqilaaf u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble uu dibadda usoo baxo, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray go-aano la xidhiidha in wax heshiisi ah aysan geli karin ama aysanba geli karin hay-adaha dowladda inta lagu guda jiro geedi socodka doorashooyinka guud ahaan ee dalka. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase ganafka ku dhufatay go-aankaasi. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Amar warkaasi ku aadan waxaa inoo qaada dhigayaa Aadan Cali Axmed.
Kusumaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub oo yeelan doonta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Dhagax dhigga xaruntan ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda. Xarunta cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dhisayaa aagga isbitaalkii hore ee Laasaleti ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay munaasabadda dhagaxdhigga ka sheegtay in dhowaan bilaaban doonto dhismaha xaruntani oo muhiim u ah wasaaradda.
Xarunta wasaaradda oo isugu jirta dhammaan xarumihii oo dhan koobaysa.
Haddii ay tahay xaruntii gurmadka degdega iyo xaruntii kale ee ka digista khataraha oo dhan, si aan ugu helno halkii ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, sidaan horey golaha ugu sheegay, iyo arrimaha bulshada Doctor Fawziyo ayaan codsigii aan u jeedinay naga aqbashay. Horaan halkaan u nimid. Sidaasi lamida waxaan ugu weheliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Finish. Walaashay Doctores Faadimo iyo tiimkeeda ayaana wasaaradda agaasimaha guud iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdifataax nala shaqeeyey aad iyo aad oo isku xirnay maanta. Marka alxamdulilah, dhowaanna waxaa noo bilaabanaya dhismihii. Sharafay noo tahay, waa ku faraxsannahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qeyb muhiim ah ugu jirto bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qeyb ka qaadato howlaha samata bixinta shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, agaasimaha guud Cabdifataax oo xafiiska wasaaraha ka socda, maareeyaha, agaasimaha cisbitaalka, dhammaantiin waan salaamaya marka horeysa ee bahda saxaafadda. Mar labaad farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka oo run ahaantii muhiimad weyn u leh dalka. Waa ka wada warqabnaa in xaaladaha aynu la halgamayno ay wasaaraddu ka shaqayso ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya oo u baahan gurmad iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba in shacweynaha iyo bulshada nugul laga taageero, iyo fatahaadaha ama roobabku keenaan ama daadadku keenaan ama webiyada oo fataha ay keenaan oo isbeddelka cimiladu sabab weyn u yahay, iyadana gurmad u baahan, iyo musiibooyinka kale ee dhaca oo aynu ka wada warqabno kaalintii wasaaraddu ay ku lahayd qaraxyada kala duwan ee mar walba markay dhacaan gurmad deg dega kaalinta kaga aadan ay wasaaradda iyo wasaaradaha kale la halmaalay la shaqeeya ay gacanta ka geystaan. Marka waa xarun weyn oo maanta ay wasaaraddu ku guuleysatay, dadaalka wasiirkana ku yimid iyo xafiiska oo ka caawinayay ra-iisul wasaaraha, in maanta aynu xaruntii dhagax dhigno, dhismo weyn oo kafeyn kara wasaaraddii iyo xaruntii saadaasha hawada, yacni cimilada, iyadana ay qayb weyn ka ahaanayso. Marka waxaan leeyahay wasiirka hambalyo iyo bahda wasaaraddaba dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah waa inagoo xadhigga ka jarna dhismihii oo inoo guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad Haashim. Mas-uuliyiintan ayaa ka hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo in dowladda Qatar magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga siiyo goob ay ka dhistaan safaaradooda. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar Mudane Xiire Axmed Rooble ayaa ka warbixiyey kulanka maanta dhex maray gudoomiye Cumar Filish iyo safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya.
Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar, Ambasador Xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mardhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday, muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaan lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xaruntan dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddaba waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay.
Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray, maaragtay, inay dhul ay siiyaan safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyaan oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen, maaragtay, ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa, maaragtay, maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo, maaragtay, haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii, maaragtay, dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina, maaragtay, guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo, maaragtay, aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan, maaragtay, maanta aysan bannaanayn, hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo, maaragtay, aan u tagno.
Qadar Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay arrimaha kasoo cusboonaaday dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Anteno aynoo dhammaystiro.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan safarkuu ku gaaray dalka Kenya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo u warbixiyey telefishinka caalamiga VOS TV xilli ay mikrofoonka la dhex qaaday.
Qalad baan u arkayaa in marxaladda hadda Soomaaliya ay maraysa Kenya maanarda heshiis lala gala. Kenya wax naga dhexay kale ma laha, habaduma naga dhexaysa, waa fikriyan iyo caqliyan, maskaxiyan. Kolley ra-iisul wasaaraheen khayr Allaha siiya, dadaal badan far badan wuu sameeyey, laakiin ra-iisul wasaare ahaan waxaan odhanaya ama aan leeyahay, ra-iisul wasaare, dalka meel fiican, marxalad fiican oo qurux badan, wanaagsan baad ku wadaa. Adugu iyo madaxweynaha yaa laydin soo dhexgelin. Kenya waa dalkeeda, waa dal shisheeye. Soomaali wax kali hadda danteeda ma aha, waa inay ku danaysataa. Maadaama marxalad adag aan marayna, waxaan ku talinaya ama aan odhanaya ama fikir ahaan aan aaminsanahay inay doorashadan afkeeda bir ragaagay, madaxweynaha ha soo noqdo ama madaxweyne kale cusub ha yimaado, ilaa amar dambe waxaan odhanaya ii sheeg bal in barnaamijkaasi wasaaraha ka tanasula.
Waxaan u aragnaa arrin macnaha soo dhoweyn u baahan wey, labada dalna macnaha xiriirkoodana soo celin karta. Laakiin khaasatan markaan ra'yigayga aan ka hadlo, waxay dan ugu jirtaa shacabka Kenya. Labada dalba macnaha waa isku dhaqan yihiin, xiriir ganacsi iyo waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah oo macnaha aan la soo koobi karin. Sida macnaha markaan fiirino dowladda Kenya iyo Soomaaliya, Soomaali badanoo hadda waxaa jirta Nairobi degan, Islii aad ugu ganacsata. Labada dalna xiriir soo jireen bay leeyihiin, taariikhdoodana aad bay u fogtaa. Ilaa dowladdii hore kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Kenya inta badan ganacsigeedu wuxuu ka tegi jiray Soomaaliya. Annagana waxaan ka soo qaadan jirnay alaabaha yaryar, bagaashka iyo waxyaabaha caleenta iyo maxaanku yidhaahdaa sokorta iyo waxyaabahaas ayaan ka soo dhoofisan jirnay. Annagana alaab ayaan u iibgeyn jirnay. Marka markaad fiiriso, labada shacab waa isku dhaqan yihiin, mana la kala maarmo. Waa laba dalo oo macnaha xiriir soo jireena leh, waa arrin loo baahan yahay.
Hadalkan waxaan qabaa inaasan macquul aan ahayn, maxaa yeelay waad ogtihiin Kenya heshiisyo badan baa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la gashay, mar walbana way ka baxaysay. Hadda waxaan dhihi karnaa marka siyaasad ahaan waxay ugu faa'iidaysanaysaa baddii Soomaaliyeed bay rabtaa inay xalaalaysato, ay murungeliyido. Marka arrinkaasi hadda wakhtigeeda lama joogo. Dowladda Soomaaliya doorasho ayaa maaragtay socotaa, bilaawanaysa, doorasho lagu jiraa. Waxaa la yidhahdaa man rakiba farasayni shaqa duburu la yidhahdaa, laba faris lama fuuli karo. Marka arrimaha siyaasadda dibadda marka waxaa la rabaa in hadda loo kaadiyo doorashada, markaan kadib ka baxno ilaa heer madaxweyne ilaa heer ra'iisul wasaare, saasba hawsha loo wado. Hadda waxay dhibaato ay ku tahay, waad arkaysanoo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha saan idaacadaha ka maqlayno ayaa isku dhacay baa la leeyahay magaalada. Arrinkaasaa ku jira. Arrinkaas marka aad iyo aad baan ugu xunnahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Noo ma qaadan karno. Maanta waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, dowladnimadeeda hore u socoto ayaan rabnaa. Shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan rabnaa nabad, barwaaqo, baraare in dalkan gaara ayaan rabnaa.
Kenya iyo Soomaaliya dad walaale waaye, laakiin baddayna bannaanka hanooga maraano, badda bannaanka hanooga maraano. Maxaa kuu soo haray? Dhulkayna bannaanka hanaga maraano. Maxaa kuu soo haray? Waxa kale siyaasi ama calaaqaad naga dhexeeyo, kaas dhib ma lahan, hala heshiiyo. Waa soo dhowaynayaa, hala heshiiyo, dhib ma lah in la heshiiyo, wax dhib ah keenaya ma jirto, laakiin dhulkayno iyo baddayno ha ku soo xadgudbin Kenya.
Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa muddo dheer ka dhexeeyey xiriir soo jirina oo dhanka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga ah, iyadoo uu safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, oo warbaahinta u sheegay in dhigooda ay kala hadli doonaan arrimaha ganacsiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, aysan markaasi marnaba ka hadli doonin murankii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ku aadanaa sheegashada ay dowladda Kenya sheeganayso badda Soomaaliya.
Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto.
Inta badan heshiisyadii ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uusan noqon mid mara dhala, hase ahaatee lama saadaalin karo heshiiskan qodobada ka soo bixi doona. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, VOS TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay wadooyinka gala magaalada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Cabdi Xasan Awowe ayaa warkaasi Cadaada inooga soo diray.
Miinooyinkan ayaa sida la sheegay waxaa duugay ururka Al-Shabaab oo dhowaan laga qabsaday deegaanadaasi, islamarkaasna ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Baabuur yar oo ah nooca ay Soomaalidu u taqaano kabta buudka oo jaad u siday degmada Bacadweyne ayaa miinooyinka mid ka midii la kacday xilli uu sii gelayay maanta degmadaasi Bacadweyne. Sidoo kale mootobajaaj ay saarnaayeen ilaa shan qof oo shacab ah ayaa miinada labaad waxa ay kula qaraxday mid ka mid a waddooyinka soo gala degmadaasi Bacadweyne, waxaana halkaasi ku dhintay shantii qof ee shacabka ahayd. Dadka ku dhaawacmay labadaasi miino ayaa waxaa dhaawacooda loola cararay magaalada Gaalkacyo oo in ka badan 100 kilomitir u jirta deegaanadan ay miinooyinku ka kaceen. Horey ayaa sidaan oo kale dhowr miino waxaa lala eegtay gaadiid marayey qaar ka mid a waddooyinka dhex mara deegaanada koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ururka Al-Shabaab laga qabsaday. Dhinaca kale, kooxda miino baarista ee maamulka Galmudug ayaa waxay ku howleeyihiin qaabkii ay u soo saari lahaayeen amaba u baari lahaayeen miinooyinka ku aasan deegaanada ururka Al-Shabaab laga qabsaday, waxaana jira dhowr miino oo ay ku guulaysteen soo saaristeeda. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoomiye kulanka golaha looga hadlayay amniga deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi markale eegaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dalka ay ka bilowdeen arrimaha doorashooyinka. Kulankan uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada militariga, booliska iyo nabad sugidda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socotay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay arrimaha ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kulanka uu soo idlaaday, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa warfidiyeenka la wadaagay qodobada ay diiradda ku saareen shirkan maanta uga qabsoomay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM, SNA, maamul Koonfur Galbeed oo uu guddoominayay Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed, isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa. Isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh, dhammaanna waa la isku afgartay. Waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan, AMISOM, SNA, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo bedqabka shacabka Koonfur Galbeed. Isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed. Laga bilaaba saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa, waana socotaa, hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado Shabaab meel kasta uu joogo hareeraha Baydhabo meel kasta. Insha Allah arrintaas waa lagu guulaystay, waana la meel mariyey, waana socon doontaa insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya si loo sugo amnigooda.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Sumaya Daahir Salaad ayaa inoo ambaqaadaysa faahfaahinta warkaasi.
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta ka qayb galay munaasabada dhaarinta xubnaha cusub ee Golaha Wasiirada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnahan maanta la dhaariyey ayaa waxaa loo kala magacaabay wasaaradaha cadaaladda iyo warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan dhaarinta ah oo ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse, oo goobjoog ka ahaa munaasabada, ayaa dhaariyey xubnahan wasiirada ah ee cusub.
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa dardaaran u jeediyey wasiiradan cusub.
Mas-uuliyad runtii aada u weyn ayaad qaadeen. Dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan maaha, Ilaah magaciisa lagu dhaartay. Waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii liidin igmaday iyo dhaarta aad dhaarteen sideeda inaa u fulisaan. Marka waxaan leeyahay fadlan deegaanka Koonfur Galbeed, danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan. Waxaana idinku hambalyeynayaa xulista uu madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shakhsiyaad oo meeshaas jooga. Taa iyada nafteeda waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shaksi oo mas-uul qaadi kara oo howshii loo igmadayna fulin kara. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada.
Sumaya Daahir Salaad, VOS TV, Muqdisho.
Daawadayaal, markana wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadka telefishinka kusoo dhawaada.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa bilowday olole looga hortegay ayax fara badan oo ku habsaday xarunta wasaaradda. Wasaaradda ayaa shaacisay in ayaxan uu yahay ayax sumaysan oo deegaanka xaalufinayn, waxaana ayaxan uu saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Wasiirka dhaqanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa ka hadashay ayaxa ku degay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta wasaaradda deegaanka ee Hargeysa.
Maanta runtii Ilaahay baa mahad lehe, waxayna soo weeraray waa ayax oo Hargeysa runtiis xoog soo weeraray waddanka oo dhanba. Dee waa barwaaqada ayuu runtii dilaacay. Intaa waa lala jihaadayaa, laakiin mushkiladda inoogu weyni waxa weeyaan dee ma tegayo, waayo wuxuu arkay meel biyale oo dhirle oo qoyan. Markuu arko wuu degaya. Si xun buu wasaaradda ugu soo degay, dhirteedaana fara badan iyo dhirtii la beeray oo dhan ilaa saaka waa la tumayaa. Waa inaanu iska kicina uun wuu suuxsay kaa meelaha ha ku dhinto oo ha ku suuxo meesha wasaaradda dhexdeeda. Hadduu xataa mid nool yahay, dee wuu cunayaa. Waa dhulkan aad aragtay iyo waxaasoo dhir oo la beeray iyo wasaaradda markeeda horeba dhir badan. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay maanta inaga kiciyo, inaga dulqaado biidni illaah. De barwaaqadaa Ilaahayna maanta inoogu wado, mid aan nuqsaan lahayn Ilaahayna siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaan leeyahay dee mid qof walba halkaad joogto kala jihaad, ila wasaarad keliina ummadda afad haysee, qof walba halkaad joogto dee kula jihaadun weeyaan. Beeralaydu ha iska kiciso, dhirlaydu ha iska kiciso. Qof kasta markuu iska kiciyo wax loo shido wuu kacaya. Gaanyahanka ah ee dhirbeerista caanka ku ah aad baan u salaamayaa. Dadka dee dhirta maanta goynayana waa arkaysaana weerarka geedkii weerar baa cid walba ku haysaaya. Dadka dhuxusha ka shidaaya ee maanta weerarka ku hayana waxaan leeyahay, mar haddaanad idinku dhir beerayn, dhulkii dhirtii Ilaahay dhulka inoogu beeray aa mariseen, haydinka ammaan helo geedka xooluhu ku baxsanaya. Haydinka ammaan helo geedka. Runtii xoolaheenna iyo nafteenna baynu ku baxsanaynaa, waayo geed marka la waayo naftaadina waa la waayo.
Maxamed Farcade, VOS.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysa warka telefishinka caalamiga ee VOS. Imankana akhbaaraadka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa war ka soo saartay cudur cusub oo ka dilaacay galbeedka Afrika. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Gaana ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka Marburg, oo ah xanuun faafa oo lamida fayraska ka dhashay Ebola. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in loo baahan yahay ka hortaga cudurka. Fayraska Marburg waxaa la rumaysan yahay inuu kasoo bilowday fiidmeerta, taasi oo u gudbisa biniaadamka. Baaritaan lagu sameeyey bukaan uu ku dhacay cudurkan oo ku nool dalka Gaana ayaa lagu ogaaday inuu ku dhacay fayraska Marburg. Doctor Moti oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in cudurkan uu si baahsan u faafi karo, waxaana dalka Gaana ka socda dadaalo lagu baadigoobayo dadka loo malaynayo inuu la kulmay ninkan. Guud ahaan wanaga intaa war wixii dalka daafaha caalamka naga soo gaarida ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee VOS. Intaan warkan warka xiga dib uu kulmi doono, nabadgelyo.